Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa shalay maalinimadii ahayd gaaray magaalada Aljeris ee caasimadda dalka Aljeeriya. Talyaaniga iyo dalalka kaleoo Midowga Yurub iyo kuwa ka tirsan NATO ayaa indhawaalaba cunaqabateena duldhigayay dalka Ruushka, oo ah meeshii ay markii hore gaaska kala soo degi jireen. Sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Talyaanigu waxay ka iibsatay Ruushka in ka badan 40% gaaska ay dalkeeda uga baahnayd. Balse sanadkan, maadaama Talyaanigu uu ka mid yahay dowladaha Midowga Yurub iyo kuwa NATO ee cunaqabataynta isdabajoogga duldhigay dalka Ruushka, waxay ku khasbanaadeen inay meelo kale ka doontaan gaas haddiiba ay helayaan. Dalka Aljeeriya ayaa isagoo ah mid aan sidaa uga sii fogeyn dalka Talyaaniga, waxaana u dhexaysa badda Mediterraneanka oo keliya. 2005-tii ayay ahayd markii labada dowladooda Aljeeriya iyo Talyaanigu isku raaceen inay sameeyaan beeb badda maraya, kaasoo gaaska ka soo qaadaya dalka Aljeeriya keenayana si toosa dalka Talyaaniga. Mar dambese dowladda Talyaanigu waa ay ka baxday heshiiskaas, waxayna u leexatay beebkii waqooyiga Ruushka ka imanayay, kaasoo ay hantideedii gashatay. Aljeeriya iyo Talyaanigu waxay maalinimadii shalay kala saxiixdeen in Aljeeriya ay siin doonto gaas ku filan dalka Talyaaniga. Heshiiska ay la gashay dowladda Talyaanigu Aljeeriya gaaskeedana ay ku qaadatay ayaa ahaa midani badday, maadaama ay horeyba uga baxeen beebkii ay wada dhisan lahaayeen. Siinta Talyaaniga iyo dowladaha Midowga Yurub Aljeeriya ay siinayso gaaskeeda ayaa waxaa hore uga soo shaqaysay dowladda Maraykanka. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii xoogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken uu soo gaaray dalka Aljeeriya, kaasoo dowladda Aljeeriya kaga codsaday inay gaas ku filan siiso saaxiibadooda Yurub. Intaana iman baahida loo qabo gaaska dalka Aljeeriya, dowladaha Midowga Yurub waxay ku tiirsanaayeen gaaska dalka Ruushka. Mana ahayn waxay ka qaadan jireen gaas oo keliya, waxay kaga tiirsanaayeen waxyaabo badan ay ugu horeeyaan gaaska, shidaalka, dhuxusha iyo qamadiga laga sameeyo roodhiga. Cunaqabatayntan ayaan ahayn mid saa usii socon doonta, maxaa yeelay waxaynu hore u ogeyn Midowga Yurub iyo NATO inay laba gooro hore cunaqabateyno saareen, kuwaasoo kale ahaa 2008-dii Ruushku markuu duulaanka ku qaaday dalka Georgiya iyo 2014-kii markii uu la wareegay Kareemiyada adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dalka Ukraine. Labadaa gooro horeba Ruushku wuxuu maareeyey inuu cunaqabateynaha iska qaado, dowladaha Midooda Yurubna waxay bilaabeen inay badeecadihii Ruushka dib u soo gataan. Tanuna waxay ku dambeyn doontaa isla sidaasoo kale. Daawadayaal, fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.